Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Radio Borame and Somali Canadian TV ka daawada caalamka dacladiisa, walaalayaal, halkan waxaan uga jawaabayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi ee dowladdii federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, waxa uu soo fadhiistay oo uu ka hadlay shalay in uu ugu hambaliyeynayo maamulka Somaliland dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo sida ay wax u dooranayaan, isagoo sheegaya inay tahay in dadka koonfur joogaa ay ku dayasho ay tahay in lagu daydo. Walaalayaal, horta waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, walaalayaal, waa nasiib daro in nin dhan oo madaxdii Soomaaliya ka mid ah oo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenkiiya in uu inoo ammaano meel calankii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed wixii ka hadlayay oo dhan iyo midnimadii laga necab yahay, in isaga oo dowladdii matalaya inoo ammaano waa nasiib darrada Soomaali haysata weye. Waxyaalaha nasiib darrada ee Soomaali haysataa, dadka maamulka loo dhiibanayana marka horeba waxayd, walaalayaal, dadku inuu iska eego oo sifaadkooga ay yeeshaan. Walaalayaal, bal waxaa rabaa dadku inay ka faa'iidaystaan, inay ogaadaan innaga, walaalayaal, sifadeeba sharciga wax loo doortaa. Walaalayaal, innagu waxaan naqaanaa haddaan nahay dad muslimiin waxa la yidhaha selection baan naqaanaa. Selectionku waa maxay? Waa inagu ahlulxalli walcaqdigu inay dadkaasi yidhahdaan dadkaasi waa dad fiican, dadkaasi waa dadkii dadka matalaya wey. Wax kaloo wax loo doortaa sidii uu Nebigu sala allahu caleyh wasalam wax u doortay oo uu sameeyey Abubakar, si dadban ayaabuu ugu dardaarmay in isaga laga dhigo. Walaalayaal, markaa muhiimaddu waxa weeyaanuun dadka muslimiinta in dad wanaagsan hogaamiyayaal ay u noqdaan wey. Inagu waxaynu naqaanaa dadka marka hore waxaan keenayaana waa dad sifaad wanaagsan oo dad muslimnimada iyo aqoon u leh diintii ay yihiin. Maantase nafsiib darrada haysata muslimiintu waxa weeye sida ninka Mahdi oo kale ayaaba ra-iisul wasaare ku-xigeen dalkii Soomaaliya ka ah, isagoon kala garanaynin midnimadii iyo kuwii kasoo horjeeday. Markaasaa meeshii midnimada isagoo joogaba wuxuu ammaanayaa kuwii midnimada burburinayay buu ammaanayaa. Calankii Soomaaliyeed ee buluugga ahaa kuwii dadkii marka ay xidhaan lagu xidxidhayay buu ammaanayaa. Oo waxyaabahaas nasiib darraday ka mid tahay ee Soomaali soo maray ee wax lala yaaba ah wey. Walaalayaal, inagu markaa waxaanu isticmaalay, bal wax yaraan ka nidhaahno doorashada. Walaalayaal, doorashada ay dadkani iminka ku hadlayaan waxaa le gaalada waxaa laga keenaynaa laga bilaabo qarnigii 17aad. Waxaa laynaga dhigay in laynagu qasbo oo dhaqaale awgeed iyo duruufayna haysta shacabkeenii waxaa laga dhaadhiciyo gaalnimada ee shareecada ka horjeeda. Walaalayaal, arrintaasi waa arrin gaf weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha Farmaajo madaxda ka yahay. Ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii inuu waxaasoo kale ku hadlo waa ceeb weeye, waayo qofku inuu xishoodo weeye, meesha uu ka hadlayana uu og yahay, waxa uu ku hadlayana inuu ogyahay waa wax wanaagsan weeye. Laakiin dee iska hadaloo microphone qabso, waxa doonta iskaga hadal, waa sharaf dhac weye. Hadal waxaa jiray Nebigu sala allahu aleyh wasalam dadkii hore ka yimi oo marka hadaladaasi uu dadkii hore laga soo waarido, markii dambena xadiis noqdo. Nebigu wuxuu yidhi: "In lam tastaxyi", haddaad xishoon weydo, waxaad doonto samee. Nin dhan oo madaxa oo dadkii muslimiintii midnimadeedii hor jooga oo madax ka ah dalkii inuu ka xishoon waayo wax afku soo mariyo oo uu muslimiinta ku hor yidhaahdo dad calankii buluugga dhibaya, dad soomaalinimadu dhibayso ayaa wanaagsan, isagoo weliba dowladii kamida, waa wax nasiib darro ah. Walaalayaal, doorashadu markaa waynaga sheegnay oo inaga habkan doorashadu inaga maahe, waa wixii uu nebigu inooga digu yidhi dadka gaalada matalaa la mid bay yihiin, man tashabaha biqowm waa laynooga digay. Laakiin dee maanta mujtamacii Soomaaliyeed jahli awgeed waa laga faa'iidaystay iyo duruufa haystaa. Dad noocaayina waa dad madax u ah oo darkaysaa nasiib darada ugu weyn haysatay kamid tahay. Walaalayaal, Mahdi waxa kale uu yidhi kelmad kale ku daray oo uu leeyahay waxay mudan tahay in lagu daydo.
Horta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogo, waan idinka tacsiinaya hadalka ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waana wax laga xumaado. Dayashana walaalayaal waxa mudan waxa wanaagsane, waxa xun ma mudna in lagu daydo. Inaguna dad muslimiina markaan nahay, Ilaahay wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Inagu ku dayashadu waxaynu ku dayanaynaa waayo waa rasuulkii Ilaahay. Dimuqraadiyaddu waa gaalanimo ku dayda weeye, waxyaalaha dhaawaca keenayay ka mid tahay. Waxyaalaha intan dambe aynu aragnayna waxaa ka mid ah dadka Somaliland jooga in kolba mid wasiira oo xaggaa wasiir ku ahaa halkana wasiir inuu ka noqdo, ama min wixii uu xisbiyada ka soo waayay halkan xisbi kale ka furto, dadkuna ay yidhahdaan waa dad Soomaali jecel oo Soomaalinimo ay rabaano. Maya, maaha, way noo caddahay waxay rabaan. Ninkani waa agent ka mid ah dadkaasi, halka dad badan iskaga xagxaganayaan Cabdi Xaashi oo 40 sano jooga Soomaali dhexdooda midnimo raadinaya, in ninkanoo kale la garab dhigo oo lagu xumeeyo la yidhaahdo la fadhiiso waa ceeb wey. Cabdijaal buu ku galay midnimo awgeed oo Cigaal baa xitaa ku xidhay odayga Cabdi Xaashi la yidhaah ee ah guddoomiyaha golaha sare. Dad banise cabsi iyo waxay qabaan iyo mucaaridnimada awgeed unbay iskaga fadeexadaynayaan, laakiin labada kan ma arkayaan inuu ka khatarsan yahay ka Mahdi la yidhaah, oo welibana dad badan hadaladooda ay ka doobayaan ay leeyihiin asalka Itoobiya ka yimid. Oynu ogeyn dowladda Itoobiya in nin jaamacad ka dhiga Hargeysa ay ambasadoor uga dhigatay, iyaguna ay lahaayeen waa dadka yagii. Dad noocaayo wareegaya un wey. Waxaa rabaa marka shacabka barnaamijkan dhegaysanaya, walaalayaal, ninkaasi wuxuu ku dhacay hadal gafa, hadalkuna uu ina tusayo qiimaha iyo qadarka iyo aqoonta uu leeyahay waxa ay tahay tusaale inooga tahay. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa bal hadalkan uu sheegay kale aynu isdul taagna. Muxuu yahay horta dimuqraadiyadani uu ammaanaya ee uu dadka uu sheegaya inay wax tahay iyo xisbiyadani? Waxaan rabaa shacabka dhegeysanaya, kelmaddan dimuqraadiyaddu waa laba kelmadood oo isku naban. Kelmaddan macnaheegu waxa weeye xukunka shacabka ayaa iska leh. Inaguna dad muslimiinaa naho, xukunka ayaa iska leh? Ilaahay baa iska leh xukunka oo dhan, iyo in sharci la dejiyo oo baarlaman la sameeyo, waxaasoo dhanba waxyaala shareecada ka horjeeda wey. Xukun inaynu yeelanno waa kitaabkii Qur-aankii iyo sunnadii nebiga. Sharci inaynu yeelanno waa kitaabkii Qur-aankii iyo diintii Islaamku, sida ina tiriyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii nebiga. Dimuqraadiyaddu markaa xukunka shacabkaale bay leedahay. Xisbiyadu waa maxay? Xisbiyadu waxa weeyaan walaalayaal qabiilo wey. Xisbiyada waqooyigu waa reer qabiil la yidhaha Isaaq bay saddexdiiba kasoo horjeedaan. Waxa ku dhex nool qabiilo kale oo aan wan xisbiya haysanin. Waxa uu ammaanayo ee uu dadka tusayo ee uu leeyahay waa dad fiican waa qabiilo, waa wax huwan, qabyaalad xun weeye. Weliba shacabkii Somaliland joogay labadii wada dhashay maanta qabyaalad xun awgeed isma maqlayaan. Xisbiga Wadan iyo Cudbay guryihii hortoodii fadhi kudirir miina ka yihiin oo la ogyahay. Waa waxa wuxuu inoo ammaanayaa, waa wuxuu Ilaahayna lahaa markuu ka hadlayay kitaabka Qur-aanka suuratu Qisas: Fircoon dadkiibuu dilaysto, qaarna uu laayay, qaarna uu kala qaybiyo Ilaahay lahaa. Maxay leeyihiin xisbiyadaa uu sheegayo ammaanayaa? Walaalayaal, waxay leeyihiin anu codu maan rabaa, ama ahaw naag ama nin ahaw, waa isu kaymid. Alaysa dakaru kal unsa? Ilahay muxuu yidhi? May siman yihiin rag iyo dumar? Maya. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin in ninkii jaahilkii iyo ninkii kale waa isu kaymid, coduman ka rabaa. Ilahay muxuu leeyahay? Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Walaalayaal, ninkii faasiqii, ninkii mu'minkii, ninkii wanaagsanaa ma isku mid baa? Maya. Iyagu waxay way siman yihiin hal codunba. Bale waxaasuu inoo ammaanayaa. Waxaasi waxay ka mid tuhan waxyaalaha dadka Soomaaliyeed dhibta ku haya, dadka noocaa wareegaya uun inay hadallada awgeed ay leeyihiin iyo siay u hadlayaan un balaaqada dadku u mareeyaan dad fiican inay yihiin. Balaaqadana nebigu walaalayaal sideedaba ama sheekha sheegto ama meela ka hadlo, waxaana misaarka la yidhaahdaa ciyaar maaho. Nebigu waa ka digay. Nebigu wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam markuu diinta ka hadlayo, dadka ka hadlayo, dad balaaqadooda aad yaabtaan oo iminka fara badan oo hadlaa jira, laakiin faaruqoon aqoon iyo diin iyo fiqi iyo waxba lahayn baa jirta, laakiin markay hadlaan dadku culimo moodaan buu nebigu wuxuu ku yidhi: innii akhwafu ma akhaafu ummatii, buu nebigu yidhi, ummadayda waxaan uga baqayaa calayhim lisaan. In markuu arko ninkani hadalladiisunbay dadku ku dawaqeen, laakiin dee inuu nin wax fahansan yahay oo aqoon u leeyahayba dadku waxay yidhaahdaan. Nimanka Carabtu markay gabyayaan, nin baa wuxuu yidhi Dadka waxaa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi. Wa kam min taraa buu haddana yidhi, imisaad aragtaa buu yidhi sheeda dhin. Dadku iminka Mahdi markay maqlaan ra-iisul wasaarihii oo magac le oo dee wuxuu uu ka hadlayna wakaa qof walo Soomaaliya maanta uu maqlayo. Ha, maxay yidhaahdeen? Sheeda markaad qofkii oo haybad leh oo qurux badan oo ka maqasho oo ad aragto oo nin weynu soo socdunbuu hadliyo, markaasaa damiin iyo inuu caqliyaa kala saaraysaa bay yidhahdeen. Waa nimanka Carabtii markay gabyayaan. Waxaan rabaa dadka marka inaan u sheego, horta ninkaasi wuxuu dhaawac weyn u geystay dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka shacabka ee midnimada jecel, walaalnimada Soomaalida jecel ayaabuu khalad weyn ka galay. Meesha aad aragtay ee ninkii calan haysta iyo ninkii midnimo ka hadla lagu xidho ayuu ammaanayaa, isagoo dowladdii federaalka Soomaaliya ka mid ah. Dadka noocaayo waxay ka mid tahay hayhaata hayhaata, alaysa rajulun rashiid, miyaan inagu jirnin caaqila oo dadka noocaaya wax u sheego ila war uu khaldan yahay? Dadka madaxda ka mid a dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii aawe, dad prime ministerkii aawe? Sidee dadka noocaaya loo odhan karaa? Iyagaaba election loo dhiibaya oo Cabdi Xaashinta loo hor fadhiisiya leeyahay 15 iyo 10 iyo waan siino, ninkaasaa wax soo culaya. Waaba khiyaamo cadee, khiyaamadii qaranka wey, midnimadii ummadda Soomaaliyeed buu khiyaamo ku sameeyey ba ur aad arkaysaan. Hadda waxa leeyahay dadka barnaamijkan dhegaysanaya, Mahdi waa dadka noocaya Somaliland ka socda ee lagu dhex darsaday dadka, dadkuna ay u malaynayaan midnimo ummad Soomaaliyeed inuu ka hadlee. Dadku waa inay iskaga digaan oo taxdiiran ka sameynaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, war ma isku mid baa qof wax yaqaaniyo qof aan aqoonin? War shacab muslimiina iyo dimuqraadiyad maxaa isku daray? War xisbiye qabiil iyo dad kala kaxaynaya maxaad ku ammaanay? Miyaanad ahayn qof muslina? Miyuuna Ilaahayna lahayn? Wa idaa qultum, markaad hadlaysaan cadaalad ku hadla. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Radio Boorama dhegaysanaya.